Gabadhan aa ujeedaan gaariga ay hortaagan tahay waxaa saaran ninkeeda oo gabar kale la socdo, isagoo shukaansanaya ku aragtay gaarigii hortaagan tahay. Waxay leedahay ifur, haddii kale gaariga halkaa ma maraayo. Bal dhamaystir actionka cajiibka ah.
Baaxo okaa kufur daaqada, kufur daaqada.
Oromo direed baan ahaa markay tiri, dee ma ninkii dhalay oo dirahaayo madaxweyne dirahaabaad Oromo ka xigtaan? Waa dad dira, waa dad naga mida waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe saa, sidoo kale muuqaalkan garay. Waa mahadsantiin. Waa muuqaalkeen habeen, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, horta muuqaalkan isaga waa laba qodob, weliba qodobka hore xasaasi ah, qodobka dambe se waa qodob dheer oo aan idinka dhex bixi doona daawo doonta, kadib markii la qabtay dood adag oo loo qabtay dad reer Somaliland oo la dhahay Soomaalida inteeda kale iyo Oromiya idin xigo. Qaarkood waxay dhaheen Oromaana xigto, qaarkood waxay dhaheen Soomaalida kale ayaa ina xigaan. Taasi dibna ayaa u dhigaynaa. Qodobka hore, dhacdo la yaab leh ayaa Hargeysa ka dhacday kadib markii haweeneydan aa ujeedaan gaariga hortaagan. Gaariga waxaa saaran ninkii ayada qabay oo naag kale gaariga u saaran tahay, micnaha shukaansi u socdeen. Gaariga hor istaagtay, meel uma socday taaganta. Dadka dhan waxay la soo baxeen moobeeladooda ayagoo duubanaya dhacdadan. Qaarkood baa TikTok live ka soo daayay oo live soo galay, qaar baa Facebook live soo galay. Waxaa la duubanayaa gabadhii oo hortaagan gaariga ninkan. Waxay leedahay gaariga fur, soo deg, anigoo jooga miyaa, anigoo kuu jeeda miyaa haddana gabaari ku qaadanaysaa naag kaleeto oo aadan qabin? Horta ila daawada muuqaalka, koobka heshaa soo shubo si degan muuqaalka ku daawadaa qosol rabta waay.
Eegnantaa gaadhigu hor taagan.
Bismillaah.
Dhamac qaad bay ka baryaysaa. Maxaad ka leedihin? Egeeg kan ka
Gaariga hortaaginta meel uma socday taaginta, ifur hadda sii madaxeyga ifur ay taaginta. Gaarigii dhammaanay hortaaginta. Ninka hadduu xanaaqo gaariga ku dhiftata kama cabsanayso.
Daba tag, garaacba wax dhirbaxa la dhac, la dhac, la dhac dhir.
Waaba gaarigii dharbaxday.
Kufur daaqada.
Fur.
Kufur daaqada.
Fur.
Hooyadoodba.
Gaarigii furtano xabadoo qalanjaabo saaranbo. Wuu xirtay, wuxuu dhahay hana fashilin, dib u xirtay. Gaariga hortaaganta waxay taaganta walla inuu gaariga dhaqaaqin ilaa iyo aad i furto. War gabdhaha dee maseeraha public xataa kugu ceebeynayan. Soo deg intaa, soo deg.
Wallaahi waa dhamac baan kuli wallaahi.
Waaw, gaariga lagu fadhiisto, gaarigii ku fadhiisataba no meel ma socdo ilaa iyo aad i furto oo mataqaa naagtan aad u toostid. Haye, gaarigu waa taagan yahaa, marqaa kala dee.
Landheere ha taagnaado, ha taagnaado. Waxaana dadaa daawanaya meesha, daawadayaal baa laga yihiin, waxaasoo gawaadhi iyaday u taagan yihiin.
Intuusan soo gaarinba filimkan, dad baa leef u daawanaya, dabaqaa dad saaran yihiin, dad baa laamiyada geesaskeeda taagan saa u daawanayo. Gawaarida dhan gaarigan ayaa hortaagan, ma dhaqaaqi karaan.
Raggan iyagay u taagan yihiin. Maxaad ka leedihiin? Dhamaca ku fadhi, adna ku fadhi, ku fadhi. Eegnantaa gaadhigu.
Dhacdada gabadhan social media haysatay shalayto ilaa maanta, yaa qaldan marka gabadhan iyo weliba ninkan isaga ah? Waxaan soo baaray kiiskan, waxaan soo ogaaday ninkan in gabadhan caruur ee u hayso, isla markaasina muddo 4 maalmooda wax biil ah inuusan siininba. Marka sida ka muuqato, ninkan gaari buu wataa, wuu libisanyahay, gabar kale baa u saaran. Lacagta ka muuqatay dhaldhalaalka uu ku bixinayo halkaas waxaa mudneed xaaskiisa inay gaariga hor istaagto, public ku ceebeyso marka, oo wadada dhexdiisa ay ku ceebeyso oo ay dhahdo meeshaanba igu fur, haddii kaleeto dhaqamada wax ka bedel. Way ku saxantaha. Dad waxaa ujeeda leh, war ninkii maxaa u ceebeynaysaa? War tan gabar ma aha, tan naag maaha, waa naag nool oo dhacsan karto xaqeeda waay, misna garanayso dulmiga iyo weliba kardarada. Waa laga qaldan yahay ninka raggaa inuu saas sameeyo ma aha. War xaaskaaga baahan, caruurtaada baahan, markaasaa gabar kale gaari ku wadataa, shidaal kusoo shubanaysaa, meelaha waxaa geenaysaa cunto laga cuno. Kuwii aad dhashay xalaasha tii aad ku qabtane waa taa oo maanta wadadaasi kuu fadhidaa. Marka 100% waxaa ila qaldan aniga ninkan isaga ah, maadaama muuqaalka idinka dhex galay isagoo fuul ah. Waa kana qaabka gaariga u fashilaysa u hor istaagtay, ila daawada.
Eegnantaa gaadhigu hor taagantay, dhamac qaad bay ka baryaysaa. Maxaad ka leedihin? Egeeg kan ka daba tag, garaacba wax dhirbaaxa la dhac, la dhac, la dhac dhirbaaxo oo kaa kufur daaqada, Kufur daaqadda. Kufur hooyadoodba. Kufur. Wallaahi waa dhamac baan kuri, wallaahi. Ku fadhiiso.
Qodobkaas kasaa ugu bixina. Qodobka labaad marka, xalayto waxaa la qabtay doodii ugu adkeed abid oo dad Soomaaliya loo qabtay, kadib markii dad reer Somaliland ah loo qabtay dood ah Oromadii Hargeysa imaada ee lahaa Somaliland baa walaalanahna. Waxaa la leeyahay Oromadaas iyo Soomaalida inteeda kale yaa idin xigo oo walaalo idin ah. Dood wadaag waaye oo lagu kala duwan yahay. Qaar baa waxay leeyihiin anaga Oromadan xigto, qaarna waxay dhaheen anaga Soomaalideena kale ayaa walaalaheen ah. Doodaasi waa dood dheer, kolley ma idin faahfaahin kara, ila daawada doodii la qabtay. Kolley muuqaalku wuu dheeryahay, laakiin haaf ayaa soo qaadan, ugu muhiimsan ayaa doodda ka soo qaadanayna. Bal adigina dooda markaa dhamaysid kadib qaybta commentiga, sidoo kale dhacdada gabadhan waxaa kala leedahay comment inuu wadaag.
Gaar ahaana Oromadu muxuu daaran yahay baad isleedahay?
Marka la yidhaha Somaliland waxay noqonaysaa qoomiyad, waa sax. Itoobiya marka la yidhaahdana qoomiyaday noqonaysaa. Laakiin waxaad moodaa barnaamij baryahan dambe socday oo dadkuna siduu u yahay aysan u fahmin, waa barnaamijka Oromada oo aad tiri waxay yimaadeen Somaliland, waxayna tageen dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Horta aan idin sheegee, waxaan caawa idinka shaafinayaa, Somaliland waa Oromo lama oran, Isaaqna waa Oromo lama oran. Dadku ha fahmo, siin iyo saad waa la kala saaraa. Waa nala oromeeyey, iminkaa dekadihii la qaatay, iminkaa cerkiiyo dhulkii la idinma oromayn, laakiin qabiilka aad tihiin ee Dir ayaa laydinku sheegay. Oromadu waxay u kala baxdaa Booran iyo Bareentu, waa madaxweyne Dir, Mahadirna waa ku jira. Waa qabiil ka mida qabiilada Dirka oo qoomiyad noqday, af gaarana samaystay, laf walboo Dirina ku jirto. Oromadu hadday timid waxay tidhi waxaan ahay Oromo Direed, laakiin ma aysan odhan Isaaq Oromaa jira, Isaaq baa Oromaa may odhan. Wax fahma, Oromo Direed baan ahaa markay tiri, dee ma ninkii dhalay oo dirahaayo madaxweyne dirahaa baad Oromo ka xigtaan? Kama xigtaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dad xume ninkii ku yidhaah isagiiba laawaa la yidhaha, dad laawaa la yidhaha. Ninaan dad lahayn iyo ninkii dad leh horta yaa wanaagsan? Ninkii dad waa 60 milyan oo mutacalimiin iyo barwaaqo iyo ilaa prime minister iyo dowlad iyo power haysta, deegaan weyn leh, shan wadan xuduud la leh, Soomaaliya xuduud laleh, xuduud laleh idinka idinla leh, xuduud laleh meesha la yidhaahdo Jabuuti, Soomaalida Itoobiya xuduud laleh, Kenya xuduud laleh, Suudaan xuduud laleh, Itoobiyana degan. Waa majority, waa biggest haddii dhul tahay, hadday majority tahay, waa dadka ugu badan, boqolkiibana 90 waa Muslim. Waa dad Dira, waa dad naga mida, waa laf naga mida. Waxa maanta o dhan aan caayno aflagaadinayna waa laf madaxweyne Dira. Sidaa hadda anaku Mahadir unahay, hadda intaynaan meeshaan joogto marka Dir gelayno, kolley idinku dee aad uma taqaanaan, Mahadir baanu u aroornaayo, laf Dir ka mid ahana. Ciise waa Madooba Dir, Gadabuursi waa Madaluug Dir. Waxa idinka gaar idiin wareeriyey ee haddii dad Dirhi idin yimaadeen ee walaalihiina aad u oran weydaan, dad baa Cumbaan u tegay oo raadinaya saddex qof oo Caraba, walaalayaalo Carab baan lena, xataa gabdhaan keenayna gala dagaalka waa maqlayseen, gabdhaan keenaynaa buu yidhi. Kuwa ku ag degan oo cuntada aad cuntay 80% iyada kaaga soo baxdo, oo biyihii kuu keeni kara, oo laydhkii kuu keeni kara, oo cadowgii kula difaaci kara, oo kulana dhashay, oo aad isku mid tihiin, oo aad isu eg tihiin, oo aad isku diin tihiin. Horta fahma, waanu isu baahannahay. Oromadu waa gobolkayaga oo naga maqan oo nala dhashay oo Dira oo madaxweyne Dira. Hadday noo yimaadeen lama oran annaka Mahadir baa Oromaa, lama oran Isaaq baa Oromaana lama oran. Laakiin Oromo maxay tidhi? Oromo Dir baa la yidhaahdaa. Oo maxaa ka rabtaa haddii kale Jarmal Dirna noo yimaado? Waa rabnaa, waa u baahana. Adduunku waa iskaashi. Marka sidaa u fahma, waa walaalaheen, waa inaad sidaa u fahamtaan. Isaaqa ku haya maantana, Isaaqii hadba siduu meel isugu qaaday, hadba meeshu isku qaadayo qaladka waa Carabta. Hadduu Dir isku qaado wuyi, haddii Oromo u timaadana wayla dhalata. Sidaa ku biyacaba.
Kusoo noqonaya, waxaan siinayaa Sakariya Nuur Saajin oo ka mid ah aqoonyahanka Somaliland, inta badanna u dhaqdhaqaaqa qarannimada Somaliland. Sakariya, arrinkan hadda aynu ka hadlayno maxaad adigu nooga iftiimin kartaa?
Ugaasku si wacan buu uga hadlay, weliba isagu sangaabta ka soo qabtay, oo sida kolleyba ay u fahmaan Reerkan uu ugaaska guud u yahay ayuu u dhigay. Balse horta waxaa meesha ka horeysa dee taariikhdan waxa la yihahdo anthropology oo la barto ayaa jira. Taariikhaha guunka ah ee aasmay ayay taariikhdan iminka aynu soo hadal qaadnay ay ka mid tahay. Runtii waxa weeyaan 20,000 oo sannadood ka hor haddii dib u noqono, dadka Soomaaliyeed asal dadka inta imika dadka ummadda Soomaali ama dadka u wada yaqaano, dadna waa asal Soomaali, dadna waxa weeyaan dad la soo degay oo mataqaanaa degaanka la soo degay oo ka yimi qaaradaha kale sida Asia. Marka waxaa jirta dadkan aynu Soomaaliya nahay, marka hore waxaynu nahay Afro Asian oo dadka laysku yidhaahdo baynu nahay. Marka waxaynu ka koobannay dad asal ahaan Afrikaan ah iyo dad la soo degay oo Asia ka yimi, saa ugaasku uu sheegay ee uu maalinta dhowto garaadka Garaad Jaamac oo kale, dadku asal ahaan ay kasoo jeedeen waa kii soo booqanayay. Marka haddaynu Soomaali nahay, Soomaali waxaa marka laga yimaado Afro Asiatic ama Afro Asian laga yimaado, waxa inagu aynu nahay Cushitic. Cushitic waxaynu kasii nahay Eastern Cushitic. Eastern Cushitic waxaa ah waa 24 reer. Oromada iyo sideed reer waa isku bah. Nimanka la yihahdo Canfar iyo qabiilka Saaho la yihahdo iyaguna la degaa waa isku bah. 24 reer baan kuu tirinaya. Sagaal iyo sagaalka Samaale iyo beel la yidhaahdo Rindile oo degta Kenya, Rindile iyo Bayso oo iyaguna dega xuduudda udhexaysa Etoobiya iyo Kenya, intaasna waa isku bah. Waa 24-kaa reer. Markay intaa Soomaali markaynu soo dhaadhacno, Soomaali asal waxa ah sagaalka Samaale oo magaca Soomaali sida magaciisa ku cad ayaa Soomaali ah. Soomaalida kale qayb waxaa dadka imika Soomaali aynu dadku yaqaanaan ama ku tilmaamaan, qayb waxay ka soo jeedaa Tanzania iyo Kenya oo qolada degta webiyada ama sidaynu naqaanaba jareerta loo yaqaano. Qaybta kale ee Asian ka soo jeedaa waxa weeyaan reerka la yihahdo Daarood. Daaroodna Dir baa dhalay, waa inalayaal ama saad u taqaanaanba waa dadka loo yidhaahdo muwaladiinta. Idinku baad aragteen iska dhaldhalka ha reebtaa loo yahay. Doombiro Dir halkaasay kusoo degaameeyeen, saasay ugu fideen. Marka waxaan Soomaali dadka ah asalka ah waa sagaalka Samaale. Oromo isku reer baynu nahay, kor markaynu uga sii baxno oo Kushitig baynu isla nahay. Waa kaas.
Markaad leedahay Daarood waxa weeye inay leeyaan oo Soomaalidii ka saartay, ilayn Soomaali maana Soomaali ahayn, af Soomaali ku hadlayn, Muslim ahayn, inaga xigin oon Oromada iyagu inaga xigin.
Ma inagama xigaan. Inagama xigaan. Oromadu abtibay u tahay.
Habla hadalka iftiin.
Oromadu oo abtibay u tahay dadkan. Taariikhtan 20,000 oo sannadood ka hor aan ku sheegay, aan kuleeyahay Afro Asiatic, Afro Asiatic ayaa Asiatic waxa weeye waa Afro, waa African Asiatic iyagaa wey, waa reerka kasoo jeeda Carabta. Siduu maalintii garaadku uu booqanayay, dadku asal ahaan isirkiisuba ay kasoo jeedaan. Waxaana dadkaas dhashay Doombiro Dir oo ah qoyska uu maanta ugaaska u yahay. Wixii aan qaldanay ugaaska ayaa sixi doonaa.
Intaynaan dadka kale u gudbin hadda ugaaska waan
Horta aan idin saxo. Mid waxaa weeye waa Oromada, midna waa Soomaalida iyo taariikhdeeda. Aan idiin saxee, Oromadu laba oday bay u dhalatay. Geedka calanka ay sawirteen oo aad aragteen, Boran iyo Berentu baa la yidhaha. Oromadu Kushiti keliya ma aha. Oromadu waa Soomaali, waa Samaale, waa Irir, waa Dir. Cid Dir ka xigtaa ma jirto. Beela hadda idinla degan baa Oromada ay isku sii jifa yihiin. Boran iyo Berentu marka la yidhaahdo, Boran Cali madaxweyne Dir wey. Sidana Oromadu 38 milyan meelahaas wey. 28 milyan waa Dir sooca, 10 milyanna waa Hawiye. Horta Oromada 38-ka milyan ay tahayba waa Dir iyo Hawiye, waa odayga iraabiis kulli waa.
Tobanna waxa gaa Hawiye, sideed iyo
28-na waa Dir, 10 milyanna waa Hawiye. Sideedaba aan idin bara caawa marka. Gurgure.
Okaadi, idin soo gaar fadlakum.
Gurgure marka waxay u kala baxaan Boran iyo Berentu. Berentu Ito waa Akisho, Ito Igo waa Akisho. Nimanka la yiraahdo Obare waa Obo, waa Akisho. Gurgure waa Berentu, waa Oromo.
Nimanka la yidhaha Akisho oo hadda halkaan xataa idinla degan, Bereentu way ka mid yihiin. Noole wuxuu ka mid yahay Bereentu.
Caawa cilmigaasoo dhan ka bixi mayno,
Marka horta aan idiin sheego, Oromada haddaad sii fogeynaysaan iyo haddii kaleba, they are not Cushitic. Waa Soomaali, waa Samaali, waa Dir, waa Irir. Horta nimankaa xaggaa naga dhig. Waa Booran Cali madaxweyne Dir iyo Bareentu madaxweyne Dir.
Waaye ogaas.
Horta labadaasay u kala baxday. Akishaha gala oo nala jooga haddaba. Idinku jawaagi hore gaala kaarin baad iska dhihi jirteen.
Waayahay.
Soomaalida kale waa nikaax iyo nasab Soomaalidu.
Waay, waa guur
iyo nikaax ku yimid oo inan guursaday oo inantii ku soomaaliyoobay oo ilmihii yaryaraa ay afkayga qaateen, dhaqankayga qaateen, weligood aysan cid kale arag, halkaa ay ku soomaaliyoobeen. Waa dadkii hablaha naga guursaday. Waxaa la yidhaahdaa dadkii nikaaxa ku yimid, sida doombiro direedna lakaga nikaaxsaday. Daarood wuxuu ku yimid nikaax baaha Soomaali, wuxuu ku soomaaliyoobay gabadhaas, afkiisa wuxuu ku bedelmay gabadhaas. Odaygii waa gaboobay, waa iska dhintay, shan wiil buu ka tegey, shantii ilmo Direed bay ka mid noqdeen. Abtiyaashood baa u xoolo gooyey, gabdhis haddana siiyey, haddana fiiri, waxaa lagu leeyahay udba lacag Hartiga laba gabdhood baa dhalay, laba gabdhood. Gabar waa Isaaq, waa Arab, waxay u bixiyeen Qandhiciley, waa gabadha ina Cabdalla Araba oo Dhulbaanta dhashay. Gabarna waa udba lacag, waa ina Ceelaaye, waa ina Boqor Ceelaaye, waa udba lacag, waa Majeerteen. Magaca meesha laga keenay Majeertey, waa la Majeertaydi. Gabadhaasi waa Ciis Ismaaciil Cumar Geelle isxigaan, ree Ceelaaye isku yihiin.
Waay.
Waa fahamteen macnihi?
Aad iyo aad.
Waxaa intaa marka weheliye nasabka waa Soomaali.
Aad iyo
Dadka nasabka Soomaaliyeed ee lagu abtirsado ama laga faafo, ama gabar ha lagu galo ama aabba ha lagu galo, waa Soomaali.
Waa hagaag.
Wasalaamu calaykum.
Waxaan siin doonaa Hani Warsame Jaamac oo iyadu kamid ah hablaha dhalinyarada ee Somaliland.
Waa lidin maya. Ha,
Hani, dhalinyarta Somaliland waxay si weyn uga soo horjeedsadeen mufti Oromo oo dhowaan dalka lagu soo dhaweeyey. Bal ka dhalinyaro ahaan maxaad ku diideen arrintan?
Horta anigu waxaan ahay dhalinyaradii aadka uga soo horjeesatay.
Haye.
Ilaa haddana meeshaan ka taagnaa baan ka taagana. Waxaan ku caddaynayaa, anigu waxaan garanayaa ama taariikhda Soomaalida ku aroortaa Soomaali koonfureed iyo Soomaali waqooyi. Aynu Soomaali u naqaanay ama shanta Soomaaliyeed. Soomaali intaa markaynu u naqaanay, Oromo anigu ma aqbalayo, igamana dhaadhacayso. Waa Soomaali, nasab bay kula wadaagtaa. Anigu waxaan aaminsanahay Oromo inay la tahay waddan jaara oo wax wada iibsi iyo ganacsi iyo adeegsi naga dhexeeyo. Dal jaara baanu nahay, laakiin ma nihin dad walaala oo isku abtirsada, waayo isku af ma nihin, isku sinji ma nihin, isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Laakiin Daarood ama Harti waxaanu nahay ehel.
Sideedaan isku diin ahayn, Haniye? Miyaana dad islaam ahayn Oromadu?
Dad islaami way yihiinoo dee way yihiinoo dadka islaamka way yihiin, laakiin gaaladaa ku badan oo gaalay leeyihiin kiristankooda. Marka anigu isku dhaqana ma nihin, isku afna ma nihin, isku diin xitaa haddaanu isku diinnahay isku afna ma nihin, isma fahmayno. Markaasuu Soomaali ku yahay inanka Dhulbahantee ama inanka Warsangel ama inanka Majeerteen, waanu isfahmaynaa. Inanta Majeerteen, inanta Warsangel, inanta Dhulbahantee, inanta Mareexaan waan isfahmaynaa. Isku deegaan baano, isku dad baano, isku diin baano, isku kalar baano. Laakiin qofkan oranka ah si aan ba isu fahmaynaa haddaanu weel maadanno Soomaali nahay. Dee marka anigu waxaan leeyahay halkan baan ka taagan.
Waxay leedahay dee isma fahmayno, bal hadda fahansiin.
Mikrofoonka.
Bal yar fahansiin yar.
Aan ku yar fahamsiiyo.
Hadda fahansiin.
Aan ku yar fahamsiiyo. Waxaa jira dad Fiiri, dad Dir kula ah oo hadda Marka degan agteeda, oona aniga ka imid oo reer koonfur aan afgaran jiiddaa la yidhaah, af waxay ku hadlaan jiidda, waa madaxweyne Dir.
In yari kale.
Waad fahamtay macnihii? Haddii hadda ay ku yimaadaan Jaad oo Garre ah, oo weliba adig iyo aniga, ninka Garre, ninka Jaad jooga iyo aniga dhalashada waxaa ku xiga, anoo Mahadir kula sii ah, waxaa ku xiga ninka Jaad jooga oo Maxamed Xiniftira Mahadir kula oo Xiniftirahaas kula ah, hoos aas la sii noqonaysaan. Waa fahamtay macnihii? Afku kuma xirna. Annagu maadaama aan badanay oon qowmiyada noqonay, nations baan noqonay. Haddii aanu nations noqonayna, afku kuma xirna dhalashada iyo deriska iyo wax wada qabsiga. Adduunku wuxuu gaaray European Union. Fiiri, Switzerland waa federal state, ha ahaato Talyaani, Faransiis, isku af maaha, Ingiriis, Ruush, 100 qowmiyadood oo isu tagtay baa waxay la baxeen Switzerland.
Waa hagaag.
Adiguna waxaad diidan tahay 5 kilomitir dad kuu jira ood ka faa'iidayso, isaguna kaa faa'iidayo. Isagu wuxuu hayaa qudaartii, salaadii dab shidan maysid haddaan Oromos ay beerta aysan baradhadii iyo Iyo toontii iyo basashii iyo Waa u baahanta ayaguna meelay wax kala soo degaan iyo ganacsi ayay u baahan yihiin.
Markaan soo dhaafiyo waa Cabdiraxmaan.
Marka aad samaysan lahayd, xataa waxaan ku dhihi lahaa in confederation aad la
Ugaas.
Waay.
Ugaas.
Waan samayn caawa.
Halkaasaan ku leeyahay, anigu waxaan aaminsanahay inankii Soomaaliyeed isku jinji ma nihin baa tidhi, inankii Oromona isku sinji baa tihiin. Anigu waxaan aaminsanahay Oromo kaga soo horjeeda number one waa inay dalkayga kusoo duulaan, dekedahayga qaataan. Tibaad adiguna u horkacaysaa.
Xaggee ka qaadanaya?
Listen, mid baan kuu sheegaya, listen. Wax la yidhi Sheekh Saxaaq ay anu markaan Isaaq ahay kasoo jeedo.
Carabow.
Wax la yidhi wuxuu ka yimi halkaasuu kasoo galay Yaman, wuxuu degay Maydh. Wax la yidhi ubaduu dhalay baa jooga Carabta, isma naqaano mana raadsano, waa la sheegaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay inanka Oromo waxay iga xiga inanka Daarood, igumana qancin karti.
Waay, xagga sare igu dhib. Caawa waxaan furayaa inaan dhalinyarada, maadaama ugaaska iyo dad aqoon furaya, waxaan furayaa aan ku horreysiinaya su'aalaha.
Wada.
Min fadlakum weydiiya su'aasha.
Garaad, ugaas, su-aal baan ku weydiinaya. Anagu dhalinyaraan oral society Soomaalidu way ka baxday. Dhalinyaradan dambe waa dad wax bartay. Fact and figures nagu tusa. Ma DNA hadal ma rabada anugu maanta o dhan hadal badaysa. Fact and figures igu tus inuu Oromo ahay anugu ama Oromo Soomaali tahay. DNA tus, fact tus.
Aadi waa la qaaday.
Midda kale, su-aal kale ku weydiinaya, 20 milyan oo sano
Haddaan Profesorkii baaba ku tusayaaba iminkaan ku
Waxaad tiri 20, aan ku raaciyo maya aan certificate ga daanay inay baa raaci kara certificate.
Certificate maaha, profesorkii Soomaali u weynaa oo DNA da markii la qaaday.
Su-aal kale aan ku raacinaya.
Haye, haye.
20 milyan oo sanaad tiraahdeen ayaa nuunsaneen, midigaa soo helay, adigii Sikriyaa soo helay miya? In 20 milyan oo sano inaan Oromo maanta aynu walaalnahay, dadkii idinka horreeyay taariikhda maanta ka hor.
Aamiin. Aad baad mahadsantay. Waay.
Haddaana mashruuc ahayn.
Caawa barnaamijka waa isku dhex wadaya. Soo celi halkan, igu soo celi. Ma aad baad mahadsantihiin, igu soo celi halkan. Waan isku kin dhex wadi doonaa maadaama caawa barnaamijku marxaladii hore ka duwan yahay oo aynu waxaynu ka hadlaynaa haddii ay arrin xasaasi ay tahay, su'aalaha waa idiin furayaa, banarku ku dayn mayno. Waay.
Anigu waxaanay gabadh lahaa Faadime Axmed Saxar.
Waaya.
Gobolka Togdheer baan kasoo jeedaa.
Faadime Axmed Saxar.
Taariikh baan, ehel baan leeyahay, sinji baan kasoo jeedaa, asal raac baa ka sheekeynaysay. Maadaamaan aabba lahaa oo adeer lahaa oo awow lahaa oo ayeeyo lahaa, sababta aad idinku macaawa noo baraysaan inaan Oromo ka soo jeedno, horta waa su-aal waan idin weydiinaya. Ehelkaygu noo bari waay, waxaad meel kaga dhacaysaa oo aad sharafta ehelkayga baa meel kaga dhacaysaa. Sababta oo ah qof waliba sinji buu ka soo jeedaa. Sinjiyadu waa shay qaaliya. Ilmuhu saddex tarbiyadood buu soo qaataa. Wuxuu qaataa diin marka hore, oo dad islaamayno diinta waa nala baray, ehelkiisa waa la baraa, waa laba qodob, tacliina waa la baraa. Saddexdaa qodob idinku ma reer Somaliland oo dhan ama reer Sheekh Isxaaq oo dhan? Waa su-aashaa inanku qabaan ka daba tegaya. Anaa raba inaan ma labadiinana baraya oo reer Somaliland maanta baraya. 40 jir baan ku dhawaay, Sakariyana kolley waa lodkayga, aad waad naga weynta. Sabab uu ii bari waayey sinjiyadan ka sinji qabaayo ma reerkayagu muxuu noo bari waayey inaan Oromo ka soo jeedno?
Ka jawaab.
Su-aashaa waan ku weydiiyey.
Ugaas. Waa ugaaska dee.
Wax ka sahlan Wax ka sahlan baan kuu sheegaya.
baa u yaallay.
Oromo waa fog tahay inaad Dir tahay oo Maxamed Xiniftale tahay oo Isaaq Maxamed Xiniftale Mahadir tahay. Reerkiina kuma barin waxbaba, reerkiina kuma barin. Aabbahaana waa kulush.
Waa khalad.
Miyaa taqaanaan?
Meel baa may.
Aamin, aamin.
Miyaa taqaanaan horta? Ma taqaan?
Jecelahay Isuga, isuga.
Family soo jeeda waa family ballaaran. Aabbahay baan ku yidhi, awowgay ayaad meel kaga dhacday baan ku dhahay.
Maya, Isaaq malika.
Isaaq anigu Carab, aabbahay wuxuu igu yidhi Carab baan, taasaanan aaminsanahay. Sidee baan adiga kaaga yeelaya? Shalay baa timid Hargeysa oo lagugu soo dhaweeyey. Haddaad idinku siyaasado gaara ka leedihiin inaynu samaysano xulufo oo Isaaq u samaysaan oo Daarood naga goysaan, taa waa mabda'eeda, waa laysku raaci karaa. Laakiin anigu Daarood baan raacsanay. Runta haddaan kuu sheego, haddii aanu Isaaq qof ka hadhayn, Daarood baan anigu aaminsanay. Waa jaarkayga, waan ku garaadsaday. Ayayday waa Ogaadeen oo aabbahay hooyadii Ogaadeen baa dhashay. Ayay hooyaday ayaydeedoo maanta noolna Dhulbahantaa dhalay. Sababtaad sinjiga iiga jaraysaa maxay tahay? Maxaa Orama xaggan ka soo galay?
Isigu waa ku su'aalay, su'aasha jawaabay. Horta aan kuu sheego, haddii dhalashada aad ka hadashid iyo sida la isu dhaldhalay, aniga kula hadlaya xaaskaygu waa Majeerteen, aabbahayna hooyadii waa Majeerteen, hooyadayna waa Majeerteen, awowey aabbahay dhalay hooyadii waa Majeerteen, curadii hooyaday iyo aabbahay oo joogta Garowana Majeerteen Cumar Maxamuud haa qaba.
Maxaad u fogeyn markaa?
Eedaday adiga waxbaba kuumay gelin baad ku oroday. Aan kuu sheego marka. Horta anagu Isaaqa aan sheegayo iyo kaad sheegaysaa waxaa lagaga yaabaa inay same yihiin oonaan isku Isaaqba sheegayn. Anigu waxaan sheegayaa Isaaqii aan xiis iyo mayl ku wada dhalannay oonu kala guurnay Isaaq Maxamed Xiniftire Mahadir la oran jiray ayaan ka hadlaya anigu, Isaaq Carbeed.
Inaad la joogto maaha miya markaa?
Anigu dee kiyaan anigu waxaan moodayaa ikaad Haddii kale Carab yahay, oday soo habaabay baana ha.
Saaxiibaad ka hadlaysaa. Kan kula fadhiya caawa laba Isaaq baa jira.
Dee waan qaldana.
Waad soo luntay, annagaa kuu sheegay.
Oday soo lumay baana.
Jecelahay dooda inaan wax kale Igaga darina wax kale.
Waxaa kaloo soo haray Ee sinjiyada dhalashada iyo jaarnimadu waa kala labo.
Labada qof oo hadla igaga darina.
Saaxiibkaa waa dooran kardhaa, laakiin deriskaagama dooran kartid. Daarood waa runtaa, Ilaahay baa isku meel idin dhigay, deris baa tihin, waanad isguursataa.
Maya, isku sinjina waan
Anu kaama og.
Isku sinji, isku af, isku diin, saddexdaasba waanu nahay. Ilaahay iyo ummadduba waa ka markhaati. Dee taariikh jirtaa ma jirteena, taariikhda adigu iimatiida aabbahay baa ibari lahaa baan ku idhi iyo awowgay, idinku ibari maysaan dee.
Aabbaha anaa ku filahay, sug. Waxaad tiri waad naga weyntahay, aabbaha anaa ku fila. Aabbaha waxaa laga yaabaa inuusan Burco dhinacna u dhaafin, ousan xataa Axmed Faarax aqoon.
Meel ha gelin taariikh. Eg, haddana waxaad isku caddaynaysaa qofaanad aqoon inaad faalladiisa gasho.
Maya, waa laga yaabaa.
Naxariiso.
Maya, waa laga yaabaa.
Meel walba wuu maray, filmaan buu ahaa. Marka waxaad fogay.
Waan idiga gudbaya, waan idiga gudbaya, waan idiga gudbaya.
Arrintan horta Isaaq anigu daraasad baan ku sameeyey. Isaaq halkan buu galaa, qoladii shahaadooyinka dhaadheer Carabta ka soo qaadatay weli iyo fikirkan dhalinyartu badankooda ee aaminsan tahay ayaanu daraasad dheer ku sameeyey.
Waay.
Daraasadaasi waxa weeye kursi buuggaasi wuxuu yaalaa buug la qoray oo museumka yaalla Herar oo af Xabashi ku qoran. Buuggaas wuxuu ka sheekeynaya taariikhda Dir iyo Irir Samaal iyo Soomaalida iyo ficeeda iyo taariikhdeeda aasantay, badankeedu aasan tahay, ee aan kasoo bilaabmin. Iminka haddaad abtirsto kun iyo dhowr boqol ama 500 oo sannadood ma dhaafsiisanaa. Iminka abtirsiinta aad igu aaminsan tahay Isaaq halkaad ku joojinaysid 500 kun sannadood ma gaadho. 1840-kii xilligii gumaystaha ayaa dadka Somaliland dega ama ardu Soomaali loo yaqaano ayaa waxay qaateen istiraatiijiyad ay gumaystaha kaga badbaadaan. Dabeetana abtirsiintoodii ay halkaa kaga aroorayeen Kushitig, Irir Samaale iyo Dir ayay waxay qaateen waxaan la yidhahdo bin Axmed bin Haashim. Waxay la yimaadeen istiraatiijiyad siyaasadeed ay gumaysiga kaga badbaadaan. Waxay yidhahdeen annagu Carab baan nahay. Taariikhda waxaa ku cad, way qoran tahay, waa qoraalkeedii baan haynaa iyo taariikhdeedii baan haynaa, anagu caddayn baan
Fadlan, fadlan, qofka hadlaya yaan laga dhex Fadlan.
I dhegeyso. Arrintaas waxay kaga badbaadeen inuu gumaystuhu ula dhaqmo sidoo Afrikada kale ula dhaqmayey. Waxaa Afrikaanka ka mamnuuca, siaad ogtihiin, Afrikaanku wuxuu xidhaa